Uu dhaboobi lahaa ay tahay. Diyaar ma u tihiin?
Haa.
We love you.
Diyaarana mar walba, maasha Allah.
Nice.
Ustaad, waxaa jirta wiil lagu magacaabo Faarax. Faarax wuu dhashtay. Markuu dhashtay kadib wuu soo barbaaray, wuxuu aaday waxay tahay iskuul caadi ah. Kadibna iskuulkii ayuu aaday, wuxuu soo qaatay waxay tahay shahaado iska caadi ah. Shahaadada markuu soo qaatay kadib wuxuu aaday shaqo oo iska caadi ah. Wuu shaqaystay, kadibna wuxuu raadiyey waxay tahay inuu guursado. Wuxuu guursaday gabar iska caadi ah. Gabadhana waxay u dhashay ilma.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kadibna
Wuxuu helay shaqo caadi ah. Hadda wuxuu qaataa mishaar caadi ah.
Kadibna waxaa dhacay waxay tahay 90 jir markuu aaday wuxuu dhintay geeri iska geeri.
Ninkaas waxaa la aasay isagoo caadiya, dadkuna sidii caadada ahayd waxay iloobeen isagoo caadiya, ilaan qofka dhintay midda la xasnaada.
Adduunkan 97% sidaa ayay u nool yihiin. 3% oo keliya ayaa ka duwan dadka oo yacni adduunka wax ku siyaadiya, horumariya nafsadooda iyo wix la mid ah oo dhan. Ustaad, sidee
Markay halkaa marayso ee dadku ay u badan yihiin dad caadi ah, ay si caadiya u fikirayaan, wax caadiya qabanayaan, ay ku nool yihiin goobada yar iyo daa'irada yar ee caadiga la'ah, inta yaray ammaanka ku dareemayaan, inta yaray la qabsadeen, dadkay la jecel yihiin ka agdhow yihiin, aanay isku dayin waxyaabo cusub, aanay khataraha ka hortaagan hamigooga samaynayn, waa inta aanay noloshooda dhabtaa bilaabin. Waa inta aanay ku tallaabsan waxyaabaha macnaha weyn u leh.
Aad iyo aad.
Waxa caadi nala ah in qof walba qiimihiisa aan aragno. Waxa caadi nala ah in qof kastaa waxa wanaagsan u haysta aan aragno. Waxa caadi nala ah qof kastaa meeshuu gaadhaya inaan aragno, inaynaan aragun, laakiin inaynu u dabaaldegno, inaan hambalyayno, inaan ku faraxno. Laakiin waxaan ku guuldaraysanaa inta badan qof kastoo inaga midii, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, inaan qiimaha aan ka dhex arkayno dadka kale aan inagu nafteenna ka dhex aragno.
Ya salaam.
Markay halkaa marayso waa khasab inaad aaminto oo dareento inay maanta iyo caawa laga bilaabo tahay markaagii.
Waa markaagii, waa maalintaadii, waa saacaddaadii, waa wakhtigaagii. Waxaa la gaara waxay tahay wakhtiga, maalinta iyo saacadda aad noqon lahayd qof ka duwan dadka kale oo dhan, qof adduunka wax ku siyaadiya, qof qurxiya nafsadiisa iyo wixii la mid ah, qof la dagaalama yacni nafsadiisa iyo adduunka iyo dadka dhahaya ma samayn kartid.
Yes, sir.
Maalintaadii ayaa la gaaray hadda hadda.
So waxaan rabaa inaan isla qaadanno go'aanka ah in maanta laga bilaabo ay khasab tahay inaad naftaada ahmiyadda koobaad siiso. Diyaar ma u tihiin?
Haa.
Waxaan rabaa in saacaddan aan wada sheekaysanaynaa ay noqoto bilowga tallaabada aad u qaadayso waxa kuu dantaa, waxa kuu muhiimkaa iyo waxa kugu weyn ee qalbigaaga u dhow. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaan rabnaa inaan hadda halkaa ka amba qaadno oon isla qaadanno fariinta ah: waan joojiyey inaan nolosha daawado ka noqdo, waan joojiyey inaan nolosha ka noqdo qof falceliye ah oo waxay noloshii tusto, waxaan arko iyo waxa igu dhaca keliya ka falceliya. Waxaan bilaabayaa hadda laga bilaabo inaan noqdo anigu falcuriye, inaan anigu fikiro, inaan anigu fal keeno, inaan anigu hamiyo, inaan anigu qorshe yeesho, inaan anigu qorshahayga howlgeliyo, inaan mar kasta qiyaasteeda ka dhigto maxaa ii qabsoomay, maxaa ii qorshay doontaa ee ku khasabto inay aaminto in caawa laga bilaabo ay tahay markaagii.
Markaagii, markaagii adiga weeyaan. Imise qof ayaa maqashay guul ayuu gaaray iyo wix la mid ah? Imise mar ayaa dhehaysay berita ayaan bilaabaya, berita ayaa isbedelaya iyo wix la mid ah? Maanta weeyaan berito, yani shalay markaa dhehaysay berito waa maanta, waa hadda, waa saacaddan. Isbedelka aad rabtid inaad aragtid nafsadaada maanta adiga ka bilow, adiga isbedel, adiga sameey. Waxa ugu yar aad samayn kartid hadda sameey. Ha ahaato inaad bedeshid xitaa qaabka u fakaraysid, ugu yaraan bedel waa shay aad iyo aad u muhiima.
Go'aanka ugu dambeeya eed wax ku noqon karto ee dhabayn kara wax kastood ku hamiyeysaa waa inaad daqiiqadan aad hadda joogto aad tidhaahdo enough is Enough. Intaasi igu filan. Intaasi iga badan. Hadda laga bilaabo ma raacayo saaxiib aan arkayn waxaan qabsan karo. Hadda laga bilaabo ma raacayo dadka igu qiimeeya duruufahayga. Hadda laga bilaabo ma raacayo qof kastoo isagu iska shakisan oo kalsooni daran.
Ma raacayno. Ma raacayno. No, no.
Hadda laga bilaabo anigu naftayda kama shakiyayo. Hadda laga bilaabo duruufahayga inaan ahay ma aaminayo. Hadda laga bilaabo uma malaynayo inay qeexayso meeshaan joogo, waxaan haysto hadda, ee waxay qeexaya waxaan noqon karo, waxay qeexaya waxa hamigaygu yahay. Ha igu qiyaasin waxaan ahay, ee waxaad igu qiyaastaa waxaan anigu noqon karo iyo waxaad qabsan karto. Waxaan rabaa inaan Abubakar ku wareejiyo, laakiin intaana ku wareejin waxaan rabaa inaan qeexo waxa libintu tahay. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan qof faa'iide leh u noqonno dadka ina jecel iyo dadkaan jecel lahay.
Aad iyo
Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen waalidkeenna ka farxino. Waxaan rabnaa inay waalidkeennu dhinto isagoo markuu dib kuu soo eego adiga qoslaya, waayo qofuu ku faani karaa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan helno inaad noqoto waxa ugu fiican eed noqon karto. Waxaan rabtaa inaad dugsiga si fiican uga qalin jabiso, dhaqaalo fiican samayso, qof waxtar la noqoto, waalidkaaga baari u noqoto, addoon Ilaahiisa jecel yahay noqoto, addoon Ilaahiisa ka raaliya, Ilaahiisuna ka raali yahay aad noqoto. Sow taa maaha?
Haa.
Taasi kuma timaado inaad mar walba daawada ka noqoto nolosha. Waxay ku timaadaa inaad nolosha ka noqoto jilaa. Diyaar ma u tahay inaad jilaa ka noqoto noloshaada?
Haa.
Diyaar ma u tahay?
Haa.
Inama maqlay weliba. Diyaar ma u tihiin?
Haa.
Xagga dhagahay culuse, diyaar ma tihiin?
Haa.
We love you.
Mar walba diyaarna.
Haddaynu isla qaadanay inaan ay khasab tahay inaan aaminno inay markeennii tahay, oo aynu joojinno inaan mar kaste noqonno dad jawaabaya, oo aan bilowno inaan dad su'aalaya noqonno.
Waa markeeni, aad iyo
Maxaan u baahanahay? Waxan maxay iiga baahan tahay? Waxaan rabaa inaan gaadho waxan. Maxaan qorshe, maxaan u baahanahay? Qorshe waan qabanayaa. Maxaan u baahanahay inaan habeenkii soo jeedo? Waan samaynayaa. Maxaan u baahanahay inaan waxaa barto? Waan samaynayaa. Maxaan u baahanahay inaan hebel barto si aan meel u gaadho? Waan samaynayaa. Go'aankaasaa keenaa. Si aad haddaba qofkaad rabto u noqoto, humuumta kugu jirtaana u hirgasho, waxaa laasima inaad hami sare yeelato. Laba kooxood baa jiray, Ustaad Abubakar.
Haye.
Garoon bay ku wada ciyaarayaan.
Garoon, haye.
Garoonka weyn ee Jigjigay ku wada ciyaarayaan. Kooxdaa mid anigaa u kabtanaa, midna adigaa u kabtanaa. Labada kooxood waxay ku soo galeen garoonka laba fikiroo aad u kala fog. Mid wuxuu ku soo galay kooxda Abubakar maanta waxaan ku jebinayaa saddex gool. Anigoo afka ciidda u dareemay hooyanayaan.
Saddex gool. Saddex,
Kooxda kalena waxay ku soo hamideen maanta laygama badinayo. Waxaa la kala badiyey iyadoon garoonkiiba ciyaartu bilaabmin. Halka lagu kala badiyey ciyaarta maskaxda dhexdeeda ka dhacday baa lagu Noloshu waa laba jeer: mar sawir maskaxdaada ka dhacaya ah iyo mar sawirkaa maskaxdaada ku jira aad jilayso oo noloshaada caadiga xaqiiqadeedii aad ka dhigayso.
Hamiga, sax.
Hamul culya, inaad hami sare yeelato walow ayna ciyaartuba bilaabmin, inaad hami sare yeelato.
Aad iyo aad.
Maxay khasab u tahay inaan hami sare yeelato?
Xitaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysaan janno, waxaad weydiisataan Jannat lfirdows, meesha ugu sareeya. Ha ogolaanin inaad noqotid qof caadi ah. May, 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 noqo number one.
Ha ogolaanin inaad janno un gasho. Waxaad hami ka dhigataa inaad gasho Jannat alfirdows
acla, meesha ugu saraysa ee la gaari karo. Ha ogolaanin inaad noqotid dictoor caadi ah, xisaabiya caadi ah. May, number one. Ka muuqo ama ka maqnaaw.
Yes, sir. Yes sir.
Ka muuqo ama ka maqnaaw.
Yes, sir. Yes sir. Ka muuqo
ama ka maqnaaw.
Waxaa khasaba inaad hami sare leedahay. Dadka aan hamiyini waxay ku nool yihiin godadka hoose ee faqriga. Waxay ku nool yihiin godadka hoose ee dadku xidhnaanshaha. Waxay ku nool yihiin godadka hoose ee caadinimada, faaraxii caadiga ee uu ka sheekeynay ustaadka. Waxay ku nool yihiin godadka hoose iyo darajooyinka hoose la yidhaahdo ma karayo, ma awoodo. Aabbahay wasiir maaha, qoys faqiiraan ka soo jeedaa. Waxay mar walba kor u hayaan kaadhka dhibanaha oo waxay mar walba qiil ka dhigtaan duruufaha haystaa, laakiin marnaba qiil kama dhigtaan duruufaha haystaa inay ciwaan xiisale noqon karaan. Hamul culya, hamul culya.
Waa inaad meel sare aad ka fekertaa. Taana waxay u baahan tahay go'aan. Go'aan ayay u.
Baahantahay waa inaad go'aansataa hadda kadib wax walba inaad gaari kartid.
Yes, sir.
Waa la gaaray, waa la sameeyey, waana samayn kartaa.
Yes, sir.
Adiga go'aan qaado. Dadka wax walba ay sheegaan ha dhegaysanin.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Taas waxaa kaaga daran, mataqaanaa, Nabi sal salam yani go'aan ayuu qaatay, go'aankaas oo ah in dadka jannada uu ugu waco, naartana uu ka reeba iyo wixii la mid ah. Gaalaa u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, waxay tahay, waxaan iska dhaaf, lacag haddaa rabtid waan ku siinaynaa.
Haddaad gabar qurux badan rabto waan ku siinaynaa.
Waan ku siinaynaa. Boqortinimo haddaa rabtid, hoo, wax walba hoo, waxaa rabtid waa lagu siinayaa. Nabi sal slam muxuu ku jawaab mataqaanaan?
Haye.
Intuu fiiriyey wuxuu ku yidhi, waxay tahay, waxa ay sheegaysaan iska dhaafe, haddii cadceedda iyo dayaxa gacanta midig iyo bidix aad ikala saartaan xitaa lagama yaabo in aan iska dhaafo.
Cadceeddana waa
Go'aankaas ayaa loo baahan yahay. Adduunka dhan hadday isku yimaadaan, arrintaa ma iga hor imaan karaan. Sidaas ayaa loo baahan yahay.
Go'aan.
Go'aan.
Inaad hadda qaadato go'aan ah in wax weyn uun aad qaadanayso, inaanad dhinaca yara fudud ka eegin, inaad sida libaaxa gawsaha caqabadaha kala soo baxayso waxaad rabto. War waxaad rabtaa meel cidhiidhiyu ku jiraa, waxaana raadinaya 1000 qof oo kale oo adiga kula awooda, oo qaarkood kaa awood badan yihiin, qaarkood kaa maskax badan yihiin, qaarkood kaa dadaal badan yihiin, qaarkood kaa resource badan yihiin. 1000 qof oo kale oo meeshaad joogta kugula nool ayaa raba waxaad rabto oo kale. Meel cidhiidhigu ku jira. Waxaa cidhiidhiga ku jira kuma imanaya inaad ka yara fadhido, wuxuu ku imanaya inaad meesha ugu weyn qabsato. Markaad qabsatana aanad ka goyn ilaa laguu gooyo mooyaane.
Ya salaam.
Ilaa laguu gooyo mooyaane. Nin baa beri wuxuu yidhi, anu waxaan ahay libaax, meehi bakayle. Markaasaa lagu yidhi, maxaad libaax ku dooratay? Markaasuu yidhi, libaaxu. Markaasaa lagu yidhi, ustaad, libaax maxaad ku jeclaatay? Markaasuu yidhi, hal shay.
Anaa taa jeclahay ugu wad.
Ma ka hesha?
Ha.
Inaad libaax u egtay mise ogtay?
Maya, taleefonkayga xitaa fiir, maxaa kaaga muuqda?
Libaax baa saaran.
Libaax. Waa inaad libaax noqotaa, libaax.
Libaaxu sifooyinkuu leeyahay buu ka warramay ninkaasi. Wuxuu yidhi, libaaxa dhowr sifaan ku raacay. Kowe, dariiqa fudud ma raadsado, dariiqa yaree kooban ee caadigaa ma raadsado. Wuxuu qaataa dariiqa ugu adag ee suuragalka. Wuxuu yidhahdaa, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan halkaa gaadho. Wuxuu eegaa, ma eego sidee ugu fududan ku gaadhaya, wuxuu eegaa sida ugu adag
uu ku gaari karo.
laakiin ugu sharafta badan leh
Ya salaam.
aan ku gaari karo ii sheeg. Waa loo sheegaa. Markaasuu yidhahaa, dariiqaasaan qaadanayaa, dariiq kasta oo kale caybuu ku yahay libaaxnimadayda. Libaaxu sida caadigaa ma cuno xayawaan lug jaban. Bakayle iyo sakaaro iyo neef lugta ka jaban oon ka ordi karayn ma raaco, ma eryado, ma cuno, wuu ka xishoodaa, waayo wuxuu aaminsan yahay inay libaaxnimadiisa ceeb ku tahay. Muxuu sameeyaa? Bakaylaha iyo sagaarada ugu orodka dheer buu eryadaa.
Ya salaam.
Wuxuu jecel yahay processka iyo habkuu ku soo qabanayo ayuu jecel yahay in la mid ah intuu jecel yahay natiijada. Inta badan dadku waxay jecel yihiin natiijada, waxay jecel yihiin inay dhaqaale yeeshaan, waxay jecel yihiin in la ammaano, waxay jecel yihiin inay madax noqdaan, laakiin ma jecla processka iyo habka lagu noqonayo. Waxa libaaxu taa wuu ka duwan yahay. Wuxuu sameeyaa, wuxuu jecel yahay processka as much as he loves the result. Inta uu jecel yahay natiijada in leeg buu jecel yahay processka iyo qaabka lagu helayo. Waxaa kaa rabaa inaad libaax noqoto. Libaax iga daba dheh.
Libaax.
Ma maqlayo weliba. Libaax iga daba dheh.
Libaax.
Waxaan rabaa inay markaagii tahay. Waxaa la qirayaa markaad dareento inaad libaax tahay. Noloshana teeda adag doorta, nolosha qaybteeda adagaan ka cararin oo u babac dhiga, aan sii jeedo noqonay, soo jeedo noqda, aan isyaraysanays aamina, aan hami yarayn oon han yarayn, han sare leh, weliba aan han beena meesha ku hayne, howlgalkayga iyo shaqadeediina haya. Are you ready? Diyaar ma u tahay arrintaa?
Haa.
Diyaar ma u tahay?
Haa.
Maxaan isla garanay qodobka koowaad inay tahay maxay? Inay tahay hee, inay markaagii tahay, soo maaha? Oy hadda tahay, soo maaha? Okay, mar labaad waxaan isla garanay inay haddaanan wax noqonayaa keliya wax kuma dhigayso. Waxa wax kaa dhigaya inaad liinkaaga ka xariiqato meel dadka kale aanay gaadhayn. Hamil culya, meel sare inaad ka fikirto, inaad shabaqaaga badda gunteeda ku tuurto, inaad meesha ugu sarrayseed ku hamiyi karto ku hamido, inaad ku hamido waxa ugu fiicaneed noqon karto.
Ugu
Soo intaasna waynaa fahmin.
Intaas diyaar ma u nahay?
Waa inaa aaminaa sidoo kale arrintaas inaan ka dhabayn karno.
Ficil.
Waa inaa aamintaa, aamin nafsadaada, u sheeg adi inaad samayn kartid. Haddaad dhahdid waan samayn karaa iyo ma samayn karin, labadaba waa runtaa.
Yes, sir.
Sababtoo ah adaaba go'aamiyey, way isku dhammaatay.
Yes, sir.
Si aan u guulaysano waa inaan marka ugu horeeya horta aaminaa in aan guulaysan karno, samayn karno arrintaas.
Inaad u qalanto. Inaad u qalanto.
Waa inaa maskaxda u sheegta, ha, waa inaa ogolaata adiga go'aanka markaa qaatid kadib, waa inaa aamintaa arrintaas in aad samayn kartid. Aamin hadda, aamin, maskaxdaada u sheeg waad samayn kartaa. Aan dhahno waad samayn kar. Anima maqle, biyo u keena dadkan, biyo onayo.
Waxaan rabaa inaan maqlo "waan samayn karaa" oo awood leh. Waxaan rabaa inaad halkaa kala hadashaan.
Aye, kow, labo, saddex.
Ma samayn kartaa?
Haa.
I love you. Waxaan khasabaa inaad aaminto nafta kugu jirta. Haddaanad adigu is aaminin, anigu kuma aamini karo. Ma raba inaan aamino qof isagu isquursanaya. Nolosha hadiyad maaha laysa siiyo. Qofku wuu boobaa, wuu qaataa, wuxuu ku keenaa karti iyo dadaal iyo garasho iyo Alla tala saarasho ku keenaa. It doesn't come. Kuma imanayso, adigaa u tegaya.
Adiga u tegaya, ficilaa loo baahan yahay, ficil.
Tegidduna waxay u baahan tahay inaad is aaminto.
Ah, muhiim waaye.
Inaad naftaada aaminto, inaad aaminto inaad u qalanto, inaad aaminto inay suuragal tahay. Anu markaan Boorama joogay, Abubakar, anoo yar oo dhaga taagtaagan oo aad u caata oo da'yar ayaan ku hamiyey inaan hadlo, hadalkayguna uu dad badan noloshooda rajo u abuuro, hadalkaygu inuu iftiin noqdo, hadalkaygu inuu nolosha dadka bedelo, inuu hadalkaygu ii noqdo hubka keliyan kula dagaalamo rajo xumada, hubkaan kula dagaalamo caajiska, hubkaan kula dagaalamo niyad xumada, hubkaan kula dagaalamo kuwa aan dadka aaminin, hubkaan kula dagaalamo ma suuragalaysada.
Ya salaam. Aad iyo aad.
Laakiin nasiib darro, qof keligii ma aaminin. Sidii iska caadiga ahayd waxaa la yidhaha, "Alla kan yari waalanaya, alla inanku muu dantiisa raaco." Hooyadii baa maalin igu timid, ii timid, waxay ku tiri, "Hooyo, alla hooyo, hadal baa ku caddeeyey." Markaasaan idhi, "Hooyo, nin madow daylku ma caddaado." No one believe it. Qofna ima aaminin, laakiin waxa i aaminsanaa qof keliya. Qofkaasina wuxuu ahaa nafta igu jirta.
Ya salaam. Adiga is aamin, adiga, adiga, ha, adiga.
Waxaan kuu sheegayaa inaanu qofna ku aamini doonin ilaa aad adigu is aaminto.
Ya salaam.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Abubakar, sacab.
Sacab.
Sacabkaaga kaagama horeeyo.
Sacabkaaga, ha, isku sacbi naftigaaga.
Sacbi adigu.
Haddaa waysid qof kuu sacbi, adaa la isku sacbiya.
Isku sacbi. Isku sacabi adigu si fiican dee, sidan aniga iguma sacbin. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Okay, aniguna inaan isku sacbi.
Isku sacbi.
Aamin nafta kugu jirta, aamin inaad karto, aamin inay suuragal tahay. War ha aaminin qof kasta oo ku yidhaahda ma qaban kartid, qof kastaoo ku yidhaahda ma noqon kartid, qof kastaoo kuu sheegay inaanad qiimo lahayn. Ha aaminin. Adigaa runta sheegaya, adigaa saxsan. Waxa ku dhex yaalla hage dabiiciya. Hagahaasi Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu qalbigaaga u jiheeyo meesha u muhiimka, meesha u saxdaa, meesha u qalmo, wuxuu geeye uu qabsan karo. Kaa aamin, waxaad kaa maalgeli, kaa la shaqee. Naftaada haddaad aamin weydo, cidna ku aamini mayso. Anigaana ugu horreeya dadkaan ku aaminayn. Waxay ku bilaabaysaa is aaminid inaad noqoto. Haddaad rabto inaad noqoto qofaan caadi ahayn, dhakhtaraan caadi ahayn, looyaran caadi ahayn, macallimadaan caadi ahayn, ardayaan caadi ahayn, wasiiraan caadi ahayn, madaxweyneaan caadi ahayn, wiilaan caadi ahayn, gabadhaan caadi ahayn, haddaad rabto inaad noqoto, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof ka duwan kaad hadda tahay.
Ya salaam.
Waayo basasha meeshaad qabsatay waa meel weyn. Waa inay naftaadu u weynaataa oo dadaalkaagu u weynaadaa oo soo jeedkaagu u weynaadaa oo dhafarkaagu u weynaadaa oo shaqadaadu u weynaataa siday u weyn tahay waxaad qabsatay.
Aad iyo aad.
Nin wax weyn iska qabsaday iyo gabadh wax weyn iska qabsatay ma fadhiisato, ma nafisto, dadka caadigaa ma raacdo, lama sheekaysato dadka aan is aaminsanayn.
Cajiib.
Lama daaqdo bisadaha. Qodobkaasi wuxuu ku xidhmayaa inaad aaminto kartidaada, inaad aaminto naftaada, inaad garowsato inay suuragal kuu tahay. War adduunyadan wax walboo la noqon karayo waa la noqday maanta. Waxaan laydhka aan iftiinsanayno waa hamiga iyo fikirka iyo dadaalka qofeed.
Qof.
Samiicadda aan codkeenna gaadhsiinaysa waa fikirka iyo hamiga qofeed. Wax kasta oo aan haysanno oo nolosheenna qurxinaya waa hamiga iyo fikirka iyo dadaalka iyo soo jeedka qofeed. Hadduu qof wax noqon karo, dee yaa kaa xigay? Sheeg, yaa kaa xiga adiga?
Sax.
Yaa kaa xiga adiga? Dee ila hadal, yaa kaa xiga?
Cidna.
Caadi u dhade, yaa kaa xiga?
Cidna.
Yaa kaa xiga?
Cidna.
Maanta caadi waxma maqlaya. Yaa kaa xiga?
Cidna.
Qodobka kale waxa weeyaan inaad ficil qaado, inaad dareento inay markaagii tahay oo hadda ay tahay, oo hadda haddaanad isbedelin inaad now or never, ama inaad hadda wax qabatood, hadda isbedesho, ood hadda qorshe yeelato, ood hadda hamido, ood hadda fikirto, ood hadda saaxiibo fiican raacdo, ood hadda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada jeclaato, ood hadda qof qiimo la noqoto. Haddaad samayn weydo, ma dhacaysa mar dambe, ma dhacaysa mar kale. Qodobka kaa xiga wuxuu ahaa inaad hamido ood si sare u fikirto ood meel sare qabsato ood sida libaaxa meesha lagu aad qabsato inay kuu go'da ay noqoto. Qodobka afraadi waxa weeyaan
Waxa keliya u dhaxeeya riyadaada iyo riyadaas inay rumowdo waa mid haddaa sheegaysa, ficilkaaga inaad dhaqaaqid.
Ficilku siduu saameynayaa nolosha?
Ficilka horta Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wa an laysa lilinsaani
ilaa maa
saca. Qofka
wa ina sacyahu
sawfa yuraa. Ilaah wuxuu leeyahay qofka ibni aadamka ma helayo ilaa waxa uu sameeyey maahane, ficilkiisa,
shaqo, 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 shaqo,
action, shaqo, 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 shaqadiisa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wuu arkaya natiijadeeda adduun iyo aakhira sidoo kale. Xitaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waman araada alaakhirata, bas jannuu gelaa miya? Qofkii raba aakhiro jannuu iska gelaa miya? May. Wasacaa laha sacyaha, u dhaqaaqa aakhiro janno shaqaysta.
Loo soconaya waa Socod, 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 shaqo.
Soco.
Shaqo.
Shaqo, shaqo la yimaada, markaas ayaa Ilaah subxaana wa tacaala janno gelinaya. Adiga riyadaada ku jira maskaxdaada haddaadan dhaqaajin, dhaqaaqin, suurtagal ma ahan.
Yes, sir.
Mobile batari la'aan miyuu shaqaynayaa?
Mayana.
Waa may. Yani suurtagal maba ahanba. Haddaadan dhaqaaqin lagama yaabo mar inaa heshid. Qof walba wuxuu guranayaa waxay tahay energy-ga uu bixiyo. Inta energy aad bixisid natiijadeeda ayaad helaysaa. Waa inaad action badan la imaataa, dhaqaaq badan.
Yes, sir.
Wax ugu yar aad samey kartid samey, wax ugu yar aad samey kartid oo ku gaarsiinaysa riyadaada weyn ee hadafkaaga weyn aad leedahay.
Haddaad ordi karto, orod.
Orod.
Haddaad ordi kari weydo, soco. Haddaad socod kari weydo, gucle. Haddaad ordi kari weydo, gucle. Haddaad guclayn kari weydo, soco. Haddaad socon kari weydo, luud, waa la luudaaye. Haddaad luudi kari weydo, dhuti. Haddaad dhutiyi kari weydo, dabada ku soco. Haddaad ku socon kari weydo, qayb naftaada ka mid un dhaqaaji. Keep moving, soco uun. Adi muhiimadaadu waa maxay?
Wax un samee.
Ma helayo qof ibni aadami wax aanu
samey ilaa wuxuu sameeyey.
Ilaahay markuu aayaddaa ballanqaadka ku samaynayo wuxuu isticmaalay ereyga insaan. Ma isticmaalin muslim.
Gaal iyo muslim.
Ma isticmaalin gaal. Ma isticmaalin kuwa wanaagsan. Ma isticmaalin kuwa xun. Ma isticmaalin muxsiniin iyo mu'miniin. Ma isticmaalin fujaar iyo kuwa Ilaahay ka gaaloobo dafiray. Muxuu Ilaahay isticmaalay?
Insaan.
Insaan. Waa qof kasta oo ibni aadama oo Nebi Aadan ka soo tafiirmay, waxa uu u dhaqaaqo wuu helaya, waxaasuu helaya. Waa ballan Ilaahay kula galay. Ilaahaan caabudnay een aaminsannahay inuu ina keenay ee ina kaxaynaya een isaga u noqonayno ayaa kuu ballan qaaday waxaad shaqaysato eed u socdaasho ciddaa doontaa hooye inaad helayso. Marka maxaa khasaba? Action.
Action.
Maxaa khasaba?
Action.
Ficil.
Dhaqaaq, dhaqaaq, ficil, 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 ficil.
Ficil. Waxaa la yidhahdaa waxay ku bilaabantaa fikir.
Ayo, hadda waxaan ku fekeray inaan noqdo taajir.
Waxaa lagu xigsiiyaa fikirkaasi inaad aaminto.
Okay, waa aaminsanahay.
Waayo waxyaabo badanood ku fikiraysaa jira laakiin aanad aaminsanayn. Wow, just a wish. Waa hami, waa iska rajo. Waxaa ku xigta inaad aaminto rajada. Markaad aaminto, waxaa ku xigay inaad rajada ficilkaygii keento.
Ya salaam.
Fikirkii aad aamintay inaad ficilkaygii keento. Waxaa ku xigtay inaad joogtayso ficilkaygii. Laasim, iltisaam.
Iltizaam.
Haba yaraado waxaad qabanaysaa, yaanu badnaan, muhiim maaha. Waxa muhiima inaad laasinto, waxa muhiima inaad joogtayso, waxa muhiima inaad la noolaato, waxa muhiima inuu qayb kaa mida noqdo, waxa muhiima inaad la soo toostood la dhimato, waxa muhiima inaad u noolaato una dhiman karto.
Laasim, iltisaam.
Waaba xadiisba yani hadalkaas Nabi sal slam yani wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala wuxuu jecel yahay camal yar laakiin hala laazim, ha yaraada xitaa.
Laazim.
Wax yar laakiin laazim.
Waa Sifooyinka ibni aadamka Ilaahay ku jeclaado, waa sifooyinka darajooyinka sare Ilaahay ku qaybiyo maalinta aakhiro.
Laazimnimadaas muhiim.
Iltisaam. Waxaa ku sii xigay iltisaamka inaad ku baaqdo oo tiraaho anigu taajir baan noqonayaa. Ka sheekayso intaa i timaadaad tiraaho taajir baan noqonayaa, haddaan ku idhaa ma adiga haa tiraaho aniga. Qaar badan baa albaaba kaa xidhi doona, qaar badan baa kula yaabi doona. Sida caleemaha qoyani ay u daataan ayay dad badan oo ku aaminsanayn u daadanayaan, noloshaada uga daadanayaan. Laakiin maalintaad noqoto waxaad ka fikiraysay, sacab bay kuu tumayaan: way waa Maxamed Cumar, way waa Abubakar.
Waxay ku weydiinayaan mataqaanaa sidee ku gaartay, anagana ma
Aad iyo aad. Wallahi inankaasi waa inan wanaagsan, inankaasi waa inan wanaagsan. Laakiin markii wanaaggan ay kugu sheegayaan aad baadi goobaysay, may aaminsanayn.
Anay ugu dhacday, sug sug sug.
Haye, haye.
Anay ugu dhacday.
Haye, ii wad sheekada.
Ii wad sheekada.
Sheeg, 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 sheeg.
Ii wad sheekada. Waxay tahay awata buuggan Ku Raaxaysa Noloshaada. Sug, waa soo qabanaa.
Soo qabo.
Waxaan sheeka la sheegay maan Einstein maan anay ugu dhacday. Buuggan Ku Raaxaysa Noloshaada marka aan rabay inaan qoro, yani odayaasha ama culimmada qaar ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay, waxay tahay waxaan rabaa inaan qoro buug Ha, buug oo af Soomaali ah.
Ku Raaxayso Noloshaada leedahay.
Kadib midaa wuxuu yiri, waxay tahay Soomaalida wax ma aqriyaan. Adigana dadka kugu xiran waa dhalinyar, iskaba dhaafba kuwa dhalinyara Yurub degan, luqado kale ku hadlaan, iska dhaafba, maba aqriyaanba kuwaas, ka sii daranba.
Waay, way sheekeeyaanu.
Maba aqriyaanba kuwaas. Kuwa waaweyn af Soomaali aqrin, kuwa yar ma aqrina. Anini yani maxaa kugu dhacaya markaas? Adigu waxaa rabtaa inaad samaysid, dadkaa rabtid inaad u qortid ma aqriyaana lagu dhahay iyo wixii la mid ah. Kadib ani waxaa dhahay, waxay tahay may, laakiin anaa rabo, anaa og inaan samayn karo, anaa aaminsan waan samaynaya.
Adaa isku sacabatumay.
Ha, ani keligii.
Sacab sacabkaagama horreyn.
Diyaaradaas ku
Annaguna waan kuugu daraynaa. Waar iga geesiya meesha.
Miyaaradaas ku fiiriyay keligii, waxaan isdhaha waa samayn kartaa Abubakarow, khataraa tahay, khatar.
Muraayadda intaad hor istaagtay Mister Abubakar.
Keliga waa samayn kartaa.
Waad qori kartaa.
Kadib waxaa dhacay mataqaanaa? Waan bilaabay, waan dhameeyey. Markaan dhameeyey kadib waxaan bilaabay inaan Yurub u safro, Yurub, Sweden, Switzerland, Norway, Denmark.
Imise waddan baad martay?
Dardaa kulli.
Imisaad martay?
Horta ilaa 12 waddan oo Yurub ka mid ah.
Oo buugga Raaxayso Noloshaada.
Ha. Yurub oo keliya.
Maxay dhaheen kuwii lahaa dadku wax ma akhriya?
Ha, ma akhriya. Dhegeysta marka, kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Video kala duwana Instagram iyo Facebook aan soo gelinay anigoo buugga saxiixa iyo wix la mid ah. Isla yarkii idhahayay daraad Soomaalida wax ma aqriyaan ayaa wuxuu dhahay, nin Abubakarow, yani ani xitaa buugaan rabaa inaan qoro, sideen ku qoraa, sideen ku gaaraa darajadaas? Ani waxaan ku dhahay mataqaanaan?
Sheekadaa waxaan ka qaadanaynaa, war haddaad is aaminto, kuwaan ku aaminsanayn maskaxdoodaad bedelaysaa. Haddaad aaminto inaad wax qabsan karto, kuwa yuusa ka adiga kaa dhex yuusa, laba qof baa kaaga yuusaa layidhi markaad shaqadaada qabsanayso. Waxa kuu dantahay muhiimka kuwa markaad qabsanayso, laba qof baa kaa dhex yuusaa layidhi. Mid adigu ku dhex fadhiya oo mar kastood wax qabsays tiraaho, isla adigaa isira dhaha, ma adiga oo aad adu Maxamed Cumar hayn, xageed lacag u haysta adigu, waa dadka ka fadhiiso, waa isla adiga un hadda qofkaasi. Ma adiga Maxamed waa meeshaad ku nooshay, maad ogeyn? Waar dadka ka fadhiiso yaa.
Adigaa miyaad isku fiiqa horta?
Mid baa kaa dhex yuusay adiga kugu jira. Waxaa la dhahaa a critic inside, waa mid yuusa oo shaqadiisa yuus tahay oo loogu talagalay inuu kaa joojiyo waxyaabaha kuu dantay kuu muhiimka. Laba, ka kale kaa agyuusaa waa dadka iyagu aan is aaminsanayn, een jeclayn inay arkaan qof is aaminsan oo hawshiisa wata.
Cajiib.
Labadaa qof haddaad ka soo guulaysato, midna aduu ku dhex joogaa, midna uu ku ag joogaaye, haddaad ka soo guulaysato, sida Abuubakar baa lagu odhanayaa markaad bilaabayso shaqadaadana ma suuragalaha, war dadku wax ma akhriyaan. Markaad hawshaada qabsateed is aaminto ee natiijadii keentana, lagu odhanayaa huuna sidee loo qoraa, huuna buug baan rabaa inaan
Aday ku weydiinayaan marka ugu horey, way kula yaabayaan, waxay ku leeyihiin ha ma la samayn karo. Laakiin markaad samaysid, aad tustid, waxay ku leeyihiin mataqaanaan, ha sideen ku gaaraa anigana? Hadda buuggan Ku Raaxaysa Noloshaada haddaan iska joogi lahaa, muusan noqon lahayn buugaagta ugu gadashada badan Soomaalida.
ee Soomaali ku qoran.
Waxaa kaaga sii daran, 2 bil gudihiisa waxaa la daabacay 12,000 oo buug ah. Weligaa maqash? Weligaa maqash?
Exactly. See, waa aaminaadda.
Yani waxaa qaatay madaxweyneyaal, wasiiro, agaasimo, culimo, dad caadi, dhakhaatiir, kulli dadka iga soo sareeya dhan way la yaabeen. Wallahi marka aqiyo farxadaan dareemay. Haddaan dhegaysan lahaa ma gaari lahaa.
Kaba muhiimsane, waxa qaatay oo gatay buuggaas, waxa qaatay oo gatay qof kasta oo hami leh oo maruun isle naftaada ka adkow oo nolosha yaree joogta ku baashaalo, ku raacayso, adigoo Ilaahaaga u addoonsan oo addoon wanaagsana. Qof kastoo hamilaa qaatay.
Aad iyo aad. Ha dhegaysan marka dadka, ha dhegaysan hadalladoo, ha dhegaysan dadka, way iska hadlaan, qof walbay ka hadleen.
Ka hadlayaa ha hadlo, adiguna hawshaada qabso. Intaas ma ku dhibaysaa? Hadal iyo hawsha kala saara. Dadka qaar baa hadla, u daaya shaqadooda, ha hadlaane, ha ka jiidhin, u daa ha hadlee, laakiin adiga shaqadaada yaanu dhex gelin, hawshaada yaanu baajinin. Abubakar, sheekan ku hayaa.
Ii sheeg.
Sheekaba sheeki keentaa muuqasho.
Ah, sax, sheeke sheeke keentaa.
Anigoo yar oo aad u gaaban oo Buurmaan deganaa.
Ma gaabneed haye.
Ah, deeg waan okay baan he, waan gaabnaa, waan yaraa, waan iska caataan ahaa dee iyina waad garanaysaa, qof yar oo dhalinyaroo duruufa ku koray, surwaal yaro jilba jeexjeexan xidhanoo laakiin aaminsanaantiisu ay ka weyn tahay intuu isagu leegyahay.
Cajiib.
Anigu weligay duruufahay soo arkay iyo mashaakilaadkan soo arkay, siday dadku u arkayeen waxaan u arkay si ka yara duwan. Dadku waxay u arkayeen inaanan inuu aan miskiinkan rafaaday, Ilaaha ka bixi bay islahayn. Aniguna waxaan lahaa may sheekadaad jilaysa, Maxamed, waxay noqonaysaa ciwaan xiise leh oy dhegaystaan dadka raba inay wax noqdaan.
Ya salaam.
Marka Boorama barnaamij lagu samaynayay oo bulshadu ku tashanaysay ayaan tegey. Hoteel weyn buu ka dhacaya. Hoteelkaa weyn uu ka dhacayo waan ka sheekeeyaan malaynaya. Hoteelkaa weyn uu ka dhacayo ayaa ma aragtay inaan galaaba igu adkaatayba hoteelka, oo hoteelka dad labisan oo suud xidhan oo dee okayo eg adigoo kalaa dee galaya meesha ayaa galaya hoteelka. Aan markaas hor istaagay, waa naga joog baa lagu yidhi, waryaa, war carruurta ma gashay, naga joog, naga joog.
Bacbacdooda.
Waa lay joojiyey. Markaasaan meeshii yare taagan oo garan yar baan xidhanayo, laakiin waxaan wataa fariin Weyn oo ka weyn garanka yaree cawlanan xidhanahay oo ka weyn jilbaa yaree yare xoorsan.
weyn. Iyo dharkaaga saa u maskaxda
Bilnasiib nin aan qaraabanahay oo adeer iigu beegan baa xafladda u socda. Ninkii baa soo dhaafiyo, wuxuu ninka waa adeerkay, anaa adeer waa daaya daaya, booliskii buu iga reebay, waa lay soo daayay.
Maasha Allah.
Waan soo galay meeshii. Markaan soo galay, ninkii barnaamijka waday, Cabdisalaan oo kale, ma Cabdisalaan, Cabdisalaan oo kale, ma Cabdisalaan ayaan qabtay.
Waa kan Cabdisalaam.
Ha, ninkanaan qabtay.
Matal matal.
Alaykum salaam. Ninkanoo barnaamijka wadaan qabtay. Ninkanoo kale barnaamijka wada, ninkii barnaamijka wada ii tilmaama baan idhi, waa kana laygu yidhi. Ninkii baan qabsaday, halkaasaan laacay. Way garanayaan reer Jigjiga sheekadani, soo ma garanaysaan? Xagganaan qabsaday, ima arkaya marka, waan caataan oo intan yaroo kalaan oo wuu i hor socdaa. Mar dambe i dareemay, igu yidhi, war hee adeer, maxaad iga rabtaa? Markaasaan ku yidhi, adeer, barnaamijka aad wadaan rabaa inaan hal midhidh hadlo, fariin muhiimaan hayaayoo dadkaan la wadaagi rabaa. Marka waxa gurigayga iga soo kiciye aaminsanaanaan ku qabo codkayga.
Haye, makaa ogola?
Waxaan is aaminsanaa inaan fariin muhiima hayo. Intuu soo eegay buu yidhi, adeer, dad waaweyn baa fadhiya, mar kalaan ka dhiganayna, mar kalaan ka dhiganayna, adeer, dad waaweyn baa fadhiye.
Dad waaweynaa fadhiya.
Waayahay, waan joogsaday, waan naxay, lilmaa igu soo istaagtay, waan iska soo dhaqaaqay. Gurigaygii baan imiday, qolkii yaraa in wax ku qorqoran jir gidaarkii waxay ku qorqoran yihiin. Marka waxbaad noqon kartaa, hadduu kufidaad weynayd, soo kicidaadaa ka weynaan kartaa, waxaasay ku qoran gidaarka.
Keligaaga.
Wixii baan akhristay anigoo akhrisanaya.
Maasha Allah, maasha
Anigoo akhrisanayo, kii yuuska badnaa ee dhexda fadhiya iga dhex yuusa yidhi, waa naga fadhiiso, kufid iyo kicid mid kale wanaagsan ma jirto, adigaa soo kufee. Markaasaa lilma iga tiixday, waan ooyey maalintaa.
Maskiin.
Ma joogsan, laakiin Abubakar arrintuu sheegayay baan sameeyey, maan joogsan, waan aaminay. Waxaan siri ninkaas ilaa maskaxdiisu ay isbeddesho ma joojinayo shaqadeeda, ma daalayo, ma aamusayo, ma nasanayo. Marka habeen walbaan soo tooso, aroor walbaan soo toosay, habeen kastoon seexanaya hamigaasaan ku seexanaya, ku soo toosay. Waan shaqeeyey.
Ya salaam. Maadan isdhiibin.
Qof kastoo waxaa igaga fiicnaa baan la xidhiidhay, buugta ugu fiicane waxaasaan akhristay, dadka igaga fiican baan hoos fadhiistay, anigaa isdhex geeyey jawgii. 5 sanno kadib anuu aad u dadaalay oo aad la yaqaano oo hadalka iyo dhiirigelinta aad laygu yaqaano ayaa Qaahiro layga yeedhay shir Jaamacadda Carabta, Arab League, shir dhalinyaro samaynayay. Shirkii baan tegey.
Markaan shirkii dhammaysteen, meeshii ka tagay, Soomaali communitygii Soomaalida sanoo kale yidhi, "Waxaan rabnaa inaan maqalno fariintaada." Jaamacat Al Azhar qaaco weyn oo ku taallaa la yidhi, halkaasaa laiskugu imanayaa dhowr kun oo qof, halkaasaan rabnaa inaad dadka fariimaha muhiimka ah ee dhiirigelinta ee kalsoonida leh iyo kartida ayaan rabnaa inaan maqalno. Halkii baan tegey, 2 saacadood baan meeshii ku sheekaysanay communitygii. Markaan dhammeeyey barnaamijkiibu midii qabtay. Midkani markaa wuu igu xoog wen yahay, wuu dheer yahay, wuu laf wen yahay, garh buu leeyahay. Markaasuu i qabtay, saasuu yahayaa, 200oo qof baa iga agdhow. Maan dhegaysan, maan arkayn, ma dareemayn. Siduu ii hayay buu dadkii igala soo dhex baxay. Markaasuu yidhi, "Maad i garanaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Intaan isyara hagaajiyaan ku yidhi, "Maya." Markaasuu igu yidhi, "Sanado badan ka hor inagoo Boorama joogna oo kaaday dhowr jeer iyo 10 jeer iyo wax ka badan, laakiin lilmadaasi maalinna waxaad ooyi lilmo murugo leh ood ka murugaysan tahay inay albaabadu kaa xidhan yihiin, inaan fursad lagu siinayn, inaan la aaminsanayn waxaad noqon karto, inaan la aaminsanayn inaad wax amount inaad qiimo leedahay, aan la aaminsanayn inay kugu jirto awood wax dhabayn karta. Lilmaad ooyi murugo leh because albaabbaa lagugu dharbaaxay. Dash. Waad ooyi, waayo qofaad islahayd wuu ku aaminsan yaho wax ku tari ayaa ku odhanaya, "Adeer, waxaasi waa wax maala yacni, iska dah." Albaab baa lagugu laagi, daaqad baa lagaa xidhi.
Cajiib.
CV-gaagaa la qaadi oo dustbinka la dhigi. Dadkaa laguu sheegayo laguna arkaa, ma aragti kaas waxa maaya, ayaanu ku wareerin, buuq buu wada, ayaanu ku wareerin. Taa ma taqaanaa? Way sheeko un weeya, waxay yaana been kuu sheegin. You will cry, waad ooyi, lilmaa kaa iman.
Ciil dartiis.
Sida ay hadda iga timide. Laakiin u diyaargalow, sidoo kale waxaad ooyi doontaa lilmo farxad leh.
Yaa salaam, aaday u kala duwan tahay.
Intaad keligaa fadhiisato eed muraayadda istaagto horteeda ayay kaa soo tiixi lilmo farxad leh ood ku faraxsan tahay, ood aaminsan tahay, ood ku qanacsan tahay shaqadaad qabatay iyo qofkaad tahay iyo nafta kugu jirta iyo dadaalkaad soo bixisay ee ku keentay halkaad timiday. You will cry, but tears of joy. Waad ooyi, laakiin ooyi maysid lilmooyinkii hore, waxaad ooyi lilmo farxadeed.
Adoo dhoola caddeynaya, yes.
Labadaa u diyaargalow. Shilaha filinkaas nolosha la yidhaahdiina waa ayo?
Adiga.
Waa ayo dheh de, caadi wadha, waa ayo? Aamin naftaada markaa, ha isdhiibin. Dad badan baa kaa shakiyi, albaabbaa lagaa xidhi, been baa lagaa sheegi, waa lagu dhaleecayn, waa lagu khalad fahmi, xitaa waalidkaagaan ku fahmi doonin, walaashaabaa kaa shakiyo ku odhan wax waalan bay ka sheekaynaysaa. Maalin anigoo khudbadaas loo jeediye baranaya, gurigaygaa soo galay. Markaa qolkaan hoosta ka soo xidhan jiro, waan layliyaya, muraayaddaan soo hor istaagaya, wixii aan dadka u sheegi lahaa baan anigu isku sii sheegaya. Hooyadii baa ilani dhegaysanaysa. Habeenkii oo dhan bay dhegtay dhegaysaa, isla alla inankiisa kala qaatayey. Walaashay baa ahayd gabadhii dhegeysanaysa. Hooyadii bay soo kicsan kartay, "Hooy, kaale, ninkii Maxamed maanta wuu isla berigaana telefoonna ma jirin, moogtahay? Telefoon buu ku hadlaya lama odhanay, dee landline baa yaalay dhulka. Landlinekina qolka hooyo, qolka abu yaalla, laguma soo agdhigayo.
Aad iyo aad.
Telefoon lagu hadlo, telefoon buu ku hadlaya la yidhahaa ma jirin. Hooyay, ninkii wallaahi wuu isla hadlayaa maanta, kaalay."
Alla wuu waashtay.
Walaashay iyo hooyadii ayaa albaabkayga hor jooga, waxay dhegaysanayaan sheekadan waalane wado.
Keliga?
Ha, keliga.
Inna lillahi. Maxaa?
Aroornimadii baa laga tashaday. Markaa waxaa la yidhi, ninkii Maxamed wax weyn baa ka siiya.
Wax weyn aa qaldan.
Wuu isla hadlaaba.
Laba fiila istaabtay.
Laba fiilaa istaabtay, u hadlaa ninkii maalmahan oo awal dadku la hadli jiray, hadda sheeko cusub buu bilaabo, isagaa isla hadlay, isaga ayaa isla hadlaa. Aroornimadaa la yeedho, lagu yidhi, "Xalay maxaad ka sheekeynaysa?" "Hooyo, waxba wallaahi kama sheekeynayn." "Waryaa, sheekada jooji. Xalay maxaad ka sheekeynaysa? Sheeg waxaad ka sheekeynaysa." Anu ismalihii markaa khudbaddii aad adis ku jeedinaysa rehearsalka ayaa dadka u jeedin doonta laylihiisii ayaa la dhegeysanay. Ma iloobay, moogtahay? Wallaahi waxba maa sheegin, waan horaan u seexday, 11-kii baan seexday. Waa la aamin waaya. Qadadii markuu aabiyo intaa la yidhi, "Soo fadhiiso origa, xalay waxaad ka sheekeynaysay Foosiyo hooyo sheegayana waa maxay?" "Wallaahi waxba maa sheegin." "War sheeg." Mar dambaan is xasuustoon idhi, khudbaddaan bartaa sida loo jeediyo. Markaa rehearsal waxa la yidhahaan sameynay, markaasaa qosol lagaga kaco, la yidhi, "Maantoo dhan baa lagaa sheegsan hadlaa inankii wuu dadku la hadli jiray, hadda wuu isla hadlayaa." Marka waa lagaa shaki, waa lagu khalad fahmi, lagu aamini maayo, wax walboo khaladaa kugu dhici, warmaa kugu dhici, waxaasoo dhan Yaana ku joojin, ha isdhiibin. Iga daba dheh, ha isdhiibin.
Ha isdhiibin.
Cod weyn ku dheh, ha isdhiibin. Cod weyn ku dheh, ha isdhiibin.
Ha isdhiibin.
Weli way igu adagtay, igu celi.
Ha isdhiibin.
Okay.
Ha isdhiibin, waa inaadan isdhiibin, ha isdhiibin. Adduunkan waa inaad dagaalamataa, waa inaad dagaalamataa. Haddaa isdhiibtid, yani qof caadi iska noqonaysa, hadhowna sida sheekada daa sheegaynay si caadi ah u geeriyoonaysaa. Waa inaad noqotaa qof ka duwan, waa inaadan isdhiibin. Isdhiibitaanka ma jeclo guusha ma jeclo, waa cadowga guusha. Waa inaadan isdhiibin. Guusha halkee ay ka timaadaa ma taqaanan? Waa in aadan isdhiibin.
Aad iyo aad.
Waa inaad la dagaalamataa dadka ku dhahaya hadallada iyo wix la midta oo dhan. Dagaalan, dagaalan, noqo qof adag, noqo qof adag. Guusha waxay ku timaadaa waxay tahay inaa in badan aad dhididid iyo in badan aad oysid, in badan aad kuftid, in badan aad dhacdid iyo wix la mid ah. Waa inaa kadib aad istaagtaa, ay noqotaa meel shidaal aad ka qaadatid. Waad guuldaraysanaysaa. Waxaa laga yaabaa waxay tahay inaad waddo aad qaadid, aad adiga u malaynaya inay tahay guusha, kadibna wax kale ay kuu soo baxdo. Maxaa loo baahan yahay markaas? Ma
Inaanad isdhiibin baa loo baahan yahay, inaanad isdhiibin. Waxaa jirta qaacido tiraahda: isdhiibayaashu ma guulaystaan, guulaystayaashuna isma dhiibaan.
Aad iyo aad.
Waan ku celinayaa: isdhiibayaashu
Ma guulaystaan.
Guulaystayaashuna Iigu celi, waxaan rabaa inaad ku celiso ood si adag ugu celiso.
Ma isdhiibaan.
Isdhiibayaashu, guulaystayaashuna Caadi u dheh dee, cod caafimaad qaba ku dheh.
Ma isdhiibaan.
Isdhiibayaashu, war caadi u dheh, isdhiibayaashu
Ma guulaystaan.
Guulaystayaashuna Adiguna isma dhiibaya dhe, isma dhiibaya dhe.
Ma isdhiibaan. Isma dhiibayo.
Sabab maanad isku dhiibayn? Waayo waa markaagii, waa markaygii dheh.
Waa markaygii.
Caadi u dheh, waa markaygii. Ma maqlayo waryaa, ma maqlayo. Waa markaygii dheh. Ha isdhiibin markaa.
Waa markaygii.
Waa markaygii dheh.
Waxaad dhahdaan waa markaygii.
Ku celi, waa markaygii dheh. Isma dhiibaya dheh. Ku celi, isma dhiibaya dheh.
Isma dhiibayno.
Maxaanad isku dhiibayn? Maxaanad isku dhiibayn? Okay, qodobka ugu dambeeyaan sheegaynaa markaa, waanan idinka tegaynaa. Qodobka ugu dambeeya, Abubakar, waa maxay?
Waa in aad tala saarataa Allah. Marka aad qorshe aad samaysatid, aadan isdhiibin, waa inaad marka Ilaah subxaanahu wa tacaala u dhiibataa, aad tala saarataa, sababtoo ah awooddaada waxaa ka saraysa awoodda Allah. U dhiiba umuurahaaga oo dhan Allah, gacanta u taaga, waxaa dhahdaa: Ilaahayow, riyadeyda suurtagal ma noqonayso haddii aadan adiga ii fududaynin. Ilaahayow, ii fududay. Ducadaas awood badan ayay ku siinaysaa. Xiriir la sameeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, tala saaro Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Yes, sir.
Waa shay aad iyo aad u muhiima.
Adigu waxba ma tihid Ilaahaaga la'aantii. Ilaahay la'aantii waxba ma tihid, waxbana ma noqon kartid. Laba qorshe adduunyada yaalla, mid waa kaaga, midna waa ka Ilaahay. Mar walba ka guulaysanaya waa kee? Markaad hamido eed aaminto inay tahay markaagii, eed qorshe yeelato, eed ficil samayso, eed qabato shaqadii, eed qaybtaadii ka soo baxdo, eenad isdhiibin, eenad caqabadaha isku dhiibin. Markaad hamido eed aaminto inay markaagii tahay, eed shaqadii aa u baahnaydna qabato, ee shaqadaa dadka kugu caayayeen, ku aaminsanayna, kugu maagaya dartooda aanad isku dhiibin, eed mayal adeegto, eed aaminto inay suuragal tahay, ta ugu dambaysa lagaaga baahanya waxa weeyaan inaad inta ka soo hadhay Ilaahay u dhiibto.
Aad iyo aad.
Waa goorma markaasi? Markaad shaqadaadii qabato, qaybtaada ka soo bax, si hagar la'aana uga soo bax, si bilaa dhaliila uga soo bax, si raganimo iyo gabadhnimona uga soo bax, si dhammaystiran oo 200% uga soo bax. Intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay u daa.
Aad iyo aad.
Attawakul. Ilaahu, adaan taladeeda kuu dhiibtay, waan dadaalay, waxaan qaban karay waan qabtay, adiga la'aantaa waxba ma noqon karo. Adiga afoodayda iyo lugtaydaba haya, bilowgayga iyo dhammaadkaygu waa adiga. Ilaahow ila jir, Ilaahow ila qabo.
Aad iyo aad.
Ilaahow ila qabo.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, mataqaanaan, in sida ay yihiin in Ilaahi subxaana wa tacaala uu qoray ayagoo aanan dadaalin, ficil la imaanin. Wuxuu ku leeyahay: Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa sidan ii doortay.
Waa qalad. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey waxay tahay doorasho aad adiga wax ku dooran kartid. Waa inaa adiga marka dhaqaaqdaa. Ilaah wuxuu ku siiyey nolol, nololaa lagu siiyey. Dadka dhan nololaa la siiyey. Qofka waa asiga midka ka dhiganaya noloshiisa nolol qurux badan ama nolol xun gacmihiisa ku burburinaya. Waa asiga qofka ka dhiganaya nolol caadi ah ama nolol aanan caadi ahayn. Waa adiga, adiga weeyaan. Adiga is aamin. Adiga wax walba waad awoodaa, wax walba waad samayn kartaa, waad ka qurux badan tahay, waad ka karti badan tahay sida adiga aad isku malaynaysid. Ilaahay ayaa ku karaameeyey, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku sharfay, ibni Aadam qurux badan ayuu kaa dhigay, wax walba aa rabtidna waa lagu siiyey. Adduunkan oo dhan adiga ayaa lagu abuuray, wax walba ku jira oo dhan.
Yes, sir.
Adiga is aamin, ku kalsoonow Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa nolosha ku siiyey. Adiga wax qabo, adiga dhaqaaq, adiga ha isliidin, adihii ma samayn karin, ma awoodin, may. Is aamin, Allah ayaad haysataa caza wajal, awoodiisa ka saraysa wax walba. Hadda kadib meel ku qoro, gurigaaga ku qoro, mobeelkaaga ku qoro, WhatsAppka xitaa profiilka saaro, meel walba, wax walba, taasoo ah waan samayn karaa, waa markeyga.
Waxaanad ku xeshisiisaa I am winning, anigaa guulaysanaya, ma fashilmayo, ma guuldarraysanayo, waayo Ilaahay baa ila jira.
Sax.
Waayo Ilaahay baa og shaqadaan qabtay, Ilaahay baa og habeenkaan soo jeeday, Ilaahay baa og dadaalkaygii waxaan qabtay adigoon arkayn. Xilligay dadku raaxaysanayeen baa soo jeeday. Raaxadayda oo dhan waxaan u bixiyey inaan noqdo waxaan rabo.
Ilaahay ma dayacayo, ma dayacayo.
God knows me. Ilaahay way garanayaa. Dadaalkana wuxuu ii ballan qaaday inaanu fashilayn, wuxuuna ii ballan qaaday wuxuu ibni aadam kuu dadaalay inuu helayo. God is on my side. Ilaahay baa ila jira, mana guul daraysanayo. Intaa ma tiraaheen intaanaan idinka tegin
Cumar, maasha Allah.
ee aanaan idiin soo dhoweyn xabiib kayaga, waxaan rabnaa inaan fariin idinkaga tegno. Fariinta adigii anigu waxaan u diraynaa, adigii annagu waxaan u diraynaa dadka adduunyada joogeenaysa aaminsanayn, dadka adduunyada joogee ka shakisan naftooda.
Adduunka, adduunka. Sax.
Waxaan fariintaa u diraynaa dadka ka shakisan naftooda, dadka aaminsan inuu Ilaahay ka sii jeestay, dadka quustay baan fariintaa u diraynaa. Fariintaa adigii annagaa u wada diraynaa. Waxaan rabaa inaan fariintaa halkan ugu duubno.
Selfie, selfie.
Waad maqlaysaan maa?
Haa.
Waxaan odhanaynaa isma dhiibayo. Waad iga daba odhanaysaan. Maxaanad isku dhiibayn markaan ku idhaahana waa markaygii baad leedahay, cod fiicanna waad ku odhanaysaa. Isma dhiibayo.
Isma dhiibayno.
Isma dhiibayo.
Isma dhiibayno.
Sabab maanad isku dhiibayn? Sabab maanad isku dhiibayn?
Keygii.
Iigu celi, sabab maanad isku dhiibayn?
Waa markaygii.
Isma dhiibayo.
Isma dhiibayno.
Sabab maanad isku dhiibayn?
Waa markaygii.
Sabab maanad isku dhiibayn?
Waa markaygii.
Maanad isku dhiibayn? Isma dhiibayo. Waayo maxaa tiri? Waa markaagii, cidna kaama xigta guusha. Waa markaagii. Ku celi markii ugu dambaysay, ku celi. Waa markaagii, cidna guusha kaama xigto. Aadu ha iska qadin, sacab sacabkaaga kaagama horeeyo. Waa markaagii. We love you so much. Aad iyo aad baan idin jeclahay. We love you very much. Waxaan ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka xabiibkeena, walaalkeena qaaliga, Alcumar Alfaaruq.
Hadda ka horan soo maray, markii koowaad ma ahan. Waxaa dhacday qiso aad u cajiib badan. Markaan soo galay magaalada, kelmaddaas laygu dhahay waxay tahay kelmadda huuno. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, waxaan xasuustaa waxay tahay waabaa internet gabar ka shukaasan jiray. Gabadha kelmad bay u dhahday, huuno ay dhahday. Aniga kelmadda huuna macnaheeda ma aqoonin. Nin baa niyadii dhis, wuxuu dhahay waxaa laga wadaa waa ku jeclahay. Anigana waxaan dhahay anaa kaasii daran. Gabadha bay yaad waxay dhahday maxaa kugu dhacay dhahday. Yani Jigjiga mar kastoo aan soo huunaan soo xasuusta. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin bartaa. Waa midda koowaad. Wasiirka hadday hadal dhahay oo ah maanta magaalada oo dhan ayaa soo baxay, waxaan jeclaan lahaa wiil saaxiibkeyga inaan yani mid ka mid ah meeshana wax ugu raadiyo. Wallaahi wasiirka hadduu ugu liis oo buug ka dheera ani hayaa in loo sheegaa fiican lahayd. Arrintaas iga gaarsiiya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, laba qodob noloshayna u wanaagsan maanta kadib Dhib iyo dhibaato ma kala kulmaysid. Buuggan meesha yaalo waxaa la dhahaa Ku Raaxays Noloshaada, soo maahan? Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu rabaa noloshiisa inuu ku raaxaysto. Laba qodob, laba qodob talo ii ah ayaan maanta u baahanahay inaan idinla wadaago. Wallaahi wabillaahi watallaahi, ma arkaysaan mana la kulmaysaan labadaasi qodob wax idinka wanaagsan. Gabar baa waxay qortay buug. Buugaasi waxaa lagu magacaabaa Shanta Shay Ay Ka Qoomameeyaan Dadka Nolosha Dhaafi Rabo, dadka duqoobay, odoyoobay, nolosha ka tegi rabo. Shan qodob ayaa jirta gabadhaas isku dayday inay waraysato oo ah maxaad haddii aad sii noolaan lahayd ama lagu celin lahaa aad jeclaan lahayd inaad noloshaada ka beddeshid. Maanta noloshu, walaalayaal, waa cashar. Iskoolka cashara la dhigtaa, kadib imtixaanna la galaa, soo maahan? Laakiin iskoolka maxaa la sameeyaa? Imtixaanaa la galaa, kadib waa cashar la qaadanaa. Maxaan dhahay? Nolosha imtixaanaa gelaysaa, waa lagu imtixaanaa, kadib ayaad waxaad ogaanaysaa waxaasi waddadeeda inay saxsan ama inay qalday. Casharka markaasaa baranaysaa. Gabadhaasi dad waxay waraysatay odayaal ah, gaboobay, oo da'dooda nolosha meesha ugu dambaysay ah. Waxay weydiisay, maxaad jeclaan lahayd haddii nolosha laga soo celin lahaa? Waxay dhaheen waxay tahay shan arrimood. Hal arrinaan ka qaadanaa oo keliya, laakiin qof kastoo annaga naga mid ah hadduu u baahan yahay noloshiisa berito inuu wax fiican kaga sheekeeyo, noloshiisa Ilaahay siiyey, hadiyaddan maanta Ilaahay ku siiyey, guul inaad gaartid, halkaa qodob oo waxay dhaheen waxay tahay, waxaan jeclaan lahaynay in nolosha nala siiyey noloshayna ahaan inaan u noolaano. Waxaan u nooleynay dad kale, inaan qof kale raaligelinno, inaan qof kale ka farxad gelinno, laakiin nafteyna iyo mas'uuliyaddeena iyo nolosheena uma nooleyn. Wakhtiga waynaga khasaartay, haddana wakhtiga waa gabgabo. Yacni macnaheedu maxay tahay? Maanta oo dhan haddii aad ka fikiraysid xijaabkaaga kuuma qurux badnaa, gabadhan baa ku fiirinaysa, qofkan baa ku fiirinaya, iskoolkaaga soo maahan, iskoolkaa ma fiicno sababtoo saaxiibtaada meeshaas dhigataa, adiga soo maahan qof fiican ma tihid, meeshaas ma gaari kartid sababtoo ah ninkaa kaa fiican ma gaari waayo, wixii lamid ah. Maanta oo dhan waxaa ka sheekaynaysaa dadka noloshooda. Ogsoonow, Ilaahay sababtuu kuu abuuray xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay sababtuu kuu abuuray xikmad ayaa ku jirta. Ha noolaanin nolosha dadka kale ee noolow nolosha Ilaahay ku siiyey. Noloshaasaa maalinta qiyaam lagugu xisaabin doonaa. Taa waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay, walaalayaal, ma rabtaan noloshiina ku raaxaysataan? Ma rabtaan noloshiina ku raaxaysataan? Dadka badanaa murugooda, dhibaatooda nolosha ayaga ayaa ismurjiyey. Murugtu, walaalayaal, adduunka way ka jirtaa, qof diidi kara ma jirto. Murugtana mararka qaarkood adigay kuu wanaagsan tahay, kuu fiican tahay. Sida Abubakar bugan ilaa lix qodob ayuu kaga sheekeeyey sababta murugta noloshana ay ugu fiican tahay. Laakiinse ani waxaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, ma rabtaa noloshaada inaad ku raaxaysatid? Mar kastoo wax kastoo dhaco mala wanaagsan ka malayso. Wax kastoo noloshaada ku dhaco dhinaca wanaagsan ka eeg. Haddii wax fiican dhaco, dhinaca wanaagsan ka eeg. Haddii wax adiga aadan ogeyn inay ama shar ah u malaysid dhaco, dhinaca wanaagsan ka eeg. Noloshaada raaxaa ku noolaanaysaa. Noloshaada waxaad ku noolaanaysaa raaxo. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nolosha murugteeda oo dhan ayaa soo wajahday. Ma jirto adduunkan qof socda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam murug kastoo adduunka soo mari karto ayaa soo martay. Aabbihiis ayaa dhintay, adeerkiisa, yacni hooyadiisa, asigoo agoon ayuu soo tarbiyoobay, familkiisa ayaa ceersaday, magaalada ka bixiyey, dhagaxeeyey, dhibaateeyey, wax kastoo murug waa lagu sameeyey. Gabdhihiisa baa lasoo furay dartiisa. Yacni dhibaato kastoo ibni aadan lagu sameeyo waa lagu sameeyey, laakiinse waxa keliya farxad geliyey, waxa keliya badbaadiyey ma taqaanaan? Wax kasta wuxuu ka eegayay dhinaca wanaagsan. Qof baa ku fiirinaya, hadaad muxuu qofkan ii fiiriyey? Qof baa wax kaa sheegay, qofkan muxuu wax iga sheegay? Laakiin hadduu wax kaa sheegay, ka soco, noloshaada kale ka qabso, ha dul istaagin, sababtoo adduunka wuu socdaa walaalayaal. Adduunka hore ayuu u socdaa, dabayshuna way socotaa, qofka caqligana hore ayuu u socdaa. Haddaad istaagtid, maalmaha nolosha ayaa ku dhaafayo, maalmaha nolosha ayaa ku dhaafaya. Qofka isdhaafsiinayana yaa waaye? Waa adiga. Qisa idinka sheekeynaya. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ayaa Nabi sala Allahu calayhi wasalam su'aal weydiisay. Waxay dhahday: yaa Rasuul Allah, maalinta kugu murugad badneed, kugu dhibaatada badneed, kugu dhibka badneed, soo ma ahayn maalinta dagaalka Uxud oo nabiga la dakhray, ilkihiis la daadiyey, adeerkiisa la dilay, saxaabadiisa 70 in ka badan lagu aasay meeshaasi, aad iyo aad muslimiinta loo baabi'iyey, muslimiinta saxaabada amarka nabiga khilaaftay, waxa uu ku dhahay khilaafeen, maalintaasi maalin kaa murug badan noloshaada ma soo martay? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: haa, maalintaasi maysan ahayn maalinta nolosha igu murugka badneed, laakiin waxay ahayd noloshayda maalinta ugu murugka badneed maalinta reer Taa'if ay isoo bursadeen, isla markaasi nin ka mid ah raggii ahlu Maka aan ku dhahay magaalada Maka inaan galaa rabaa, magaaladeeda waaye, ii fasax inaan galo. Wuxuu ku dhahay maya. Nabi sal slam asigoo murugaysan ayaa waxaa u imaaday Malikul Jibaal, dhulkii cirka, dhulkan taagan, awoodda ku taagan ayaa imaaday. Wuxuu ku dhahay: dhibkaa maanta qoomkaaga kugu sameeyey, aniga ii fasax inaan dhammaantooda baabi'iyo, ii fasax, hal mar idin isii, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaagu aqbalaya. Nebiga maalintaasi waxaa waaye maalinta ugu murugo badneed noloshiisa. Kadib muxuu ugu jawaab mataqaaniya? Haddii adi lagu weydiiy maalinta kugu muruga badneed noloshaada, waxaa laga kontaroolka xitaa inay weyse. Laakiin Nabi sal slam maalintaasna waxay noqotay hadal uu ku haday taariikhda adduunka lagu diiwaangeliyey, oo ah wuxuu dhahay: dhaaf, ayaga keliya ma ahan, bal dadka imaan doona, iga sheekayn doona inay Ilaahay rumeeyaan ayaan rajaynayaa. Ku saliya Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calayh. Bal fiiriya walaalayaal, wuxuu dhahay ayaga ma ahane, bal iska dhaaf ayaga, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhabarkooda ku soo saaro qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayo. Soo wax wanaagsan ma ahan? Maxaan ka qaadanaynaa casharkaas? Dhibaatadaas lagu sameeyey oo dhan wuxuu ka eegay dhinaca wanaagsan, oo ah in ayaga iska dhaafeen, xitaa dadka imaan doona oo ilmahoodii wix la mid ah inay Ilaahay caabudi doonaan. Hadafkiisuu ku leexsaday. Adiga nolosha dhibaato ayaad la kulmaysaa, murugo badan ayaad la kulmaysaa, qof baa kaa xanaajin doona, qof baa ku caayi doona, qof baa kugu dhow. Dhibaatooyinku way kala xanuun badan tahay, qalbigaaga dhaawacaya, nafsad ahaantaada dhaawacaya. Guusha maanta laga sheekeyna ku dhahaya adiga leemiya war Maxamed Cumar iyo Abubakar waxay ka sheekeyna, adiga ma ahayna, qof kale waay. Dad baa waxaan ogahay wallaahi markaa maanta kadib aad dhaqaadid ku dhihi doono adiga mawaalanta, adiga ku dhihi doono. Laakiin su'aashu waxay tahay, ragtinimadaada liwaaxa laga sheekeynayay waa kuma mataqaanaan? Waa liwaaxa dhahayo maya, aniga wax kasta waan awoodaa. Walaalayaal, mid ogaada, qof kastoo noloshan ku guulaystay idinka idinka qiimo badno, ma idinka qiimo badno. Nolosha aad haysataan ayuu haystay.
Kartida ibni aadamnimada kugu jirtana way ku jirtay, laakiin asiga wuu isticmaalay, adigana waa isku caburisay. Kartidaada, awooddaada la soo bax, ha sugin, sababtoo ah haddaad sugtid qof kalaa imaanaya, danahaaga oo kala qabsanaya, ku dhaafaya, isla markaas sida Maxamed Cumar uu sheegay dhahaya, "Wallaahi ninkan khatar waaye be." Adiga khatar matid miya? Maantana ma sacbinaysaa? Qof kale maa u sacbinaysaa? Waa may, waa may. Waxaan huwaa, walaalayaal, magaaladiina Jigjiga waxaad tihiin mustaqbalkeeda, waxaad tihiin dadka loo baahan yahay magaaladan berito inay hogaamiyaan. Waxaad tihiin, walaalayaal, aqoon-yahanada, gabdho iyo wiilal oo jiilka soo socda iyo nafsadooda berito tusi lahaa magaalooyinka deriska aad la tihiin dadka aad tihiin. Waddamada hormaray dad baa u istaagay, idinkana taaladiina meeshaas ku dhex sugan waa sayidka, soo maahan? Ku daysada awowgiina raxmatullaahi calayhi wa ardaah. Walaalayaal, hadalkayga intaasaan ku khatimayaa. Labadaasi talo waa iga talo, laakiin ani badanaa waxyaalahan ka sheekay waxaa ka mid ah guurka ka mid ah. Maanta mugta markuu inta istaagsanaa, ii sheeg, saaxiibkeyga wasiirka wuxuu markuu dhahay qof wiil baan gabar u raadinaya, aniga waxaas ligama sheekeeya, mogtahay. Sababta wax kale ma ahan, aniga wax kas waa kashifaa, mogtahay. Aniga sirteeda waa daahan ka qaadaa. Dhallinyaroy, guurku cayb ma ahan, waa wax fiican in qof aad la haasaawdid ama qof aad raadsatid oo nolosha mustaqbalkaaga aad nolol fiican isla dhigataan, waa wax ugu fiican. Marka la leeyahay waa guursanaysaa, macnaheeda ma taqaanaa? Nolosha Ilaahay ku siiyey qof aad la wadaagtid, isku lug darsataan si noloshaad ugu guulaysataan ayaa qof naftaada ku aaminaysaa. Lidaalika, walaalayaal, mararka qaarkood waxaa dhici karto guushaada oo dhan, dadaalkaaga oo dhan inay ku baaba'do guurkaaga, soo maahan? Mararka qaarkood waxaa dhici karto noloshaada mustaqbalkaaga inay ku ficnaato guurkaas iyo wixii la mid ah. Abubakar waxaan weydiiyey, mataqaaniin, su'aalaan weydiiyey: ku raaxays noloshaada, qayb waxaa ku dhex jirta la dhahaya raaxada qalbiga. Raaxada qalbiga wuxuu kaga sheekeeyey jaceylka, wuxuu kaga sheekeeyey sidii laisku shukaansado, su'aalaha laisweydiiyey marka la ishukaansanaayo, yani iyo wixii badan, iyo markii maxaa la dhihi jiray, waxyaala badan aan la sheesheegi karin. Yani dadka buugga akhriya ayaa fahmi doona, dadka markay isguursadaan iyo wixii, ma fahamta? Adiga bubuuxsada calaamadaha wixii soo socda. Waxaan weydiiyey waxay tahay, maxaa kugu kalifay, yani nolosha raaxa miyaa in la guursado ama in mustaqbal raaxada qalbiga dhan maxaad guur ugu soo koobtay? Inkasta waxyaala kale uu ku dhex jira cafinta, waxyaala kale uu sheegay, laakiin maxaad targetkaaga u saartay guurka iyo sidii jaceylka lagu qaada iyo sidii lamaanaha ay isku jeclaanayeen iyo sidii waxyaalahaas, yani maxaa kuu sheegaa? Haa, qaali waayo, meherka qaali. Wuxuu anaga waxaan deganaa meesha geesha 100 geel iyo wixii la mid ah. Sax miya arrintaas? Wiilasha adiga inaa wax sheegaysa. Qaali miya meherka? Ma ogta? Haddaan ka dhimaa ii suga. Hadda ka hor waxaa dhacday, mataqaaniin, waxaa dhacday dadka gabdhaha waxay jecel yahay idinka sheekeeyo. Gabar baa nin baa wuxuu gabar u tagay, wuxuu ku dhahay, waagii hore waa la socota, 50 sano ka hor iyo 100 sano ka hor dadku waxay ahayd toos shukaan shukaansiyo aboowe iyo huuradaan ka sheekeyna, waxaas ma jiran. Waxaa jirtay waan ku doonayaa ee mana doonaysaa? Waxaa jirtay waan ku doonaynaa ee mana doonaysaa? Gabdhahan dabeecaday leeyihiin, ninka aysan ka helin ma dhahan kuma rabin ee meel kale u diraan. Way gaale fiirinayaan, inta kale inta fiirinaysaa, maxaa dhacay? Yani ma rabta, mogtahay, toos uma sheegayso.
Meelay mafan kala leexanaysaa. Wiilasha ogaadaya, haddii aad gabar ay kaala leexanayso, su'aal aa weydi, markaa jecelkaa u sheegtid ay meel kala leexanayso, kuma jeclo. Waxaa dhacday waxay tahay, gabadhii ayaa ninkii saas ku dhahay. Gabadhii waxay samaysay weysay, waxay dhahday, "Niyahow, dhegeyso, aniga adiga ma guursan kartid, laakiin hal shay way ugu guursan kartaa. Dhulka Ilaahay abuuray, toddobada dhul gacanteeda soo geli, kadib ay guursanaysaa." Meel ugu baxday raadinaysaa, mogtahay? Laakiin ninka nin caqli badan u ahaa. Haddii iswiilashaa weydiinayso, nin caqli badan yahay ka fiirinaya si meerka u dhintaan. Haddii qof saas ku dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd? Gabadha todoba dhul gacantiisa soo geli. Bis waa meerka waa dhima maanta. Waxay wiilkaa wuxuu dhahay, "Gacanta aan kuu soo geliyay dhulka, bal adiga marka hore ka kac, ka kac dhulka. Dhulka marka ka kacdid, gacantaa kuu soo gelinaa." Gabadha kadib markay saa u fiirsay, ninkii iska aqbashay. Lidaalika walaalayaal, meherku diinta way ogoshahay. Gabadha qaali waaye, soomaan? Qaaliyiinaatiin kuligiina, maasha Allahu taala, ma adiga badan, soomaan? Ha, qaaliyaa tihiin, laakiinse talaa idin siina, nafteeda ku socoto, dhallinyarada ku socoto. Ha raadinin qof hal mar lacag ku siiya, bal raadi qof og sida loo shaqaysto, sida loo dhidido, sida loo guulaysto. Qof kastoo maanta guulaystay ama qof kastoo maanta madaxweyne ah ama qof kastoo maanta boqor ah ama qof kastoo maanta taliya, marka koowaad wuxuu dhashtay gacmihiis asagoo ebera, soomaa? Laakiin intuu ka keensaday, wuxuu ka keensaday dadaalkiisa. Wuu socday, wuu shaqaystay. Waxay ka sheekeynayaan liwaax laga sheekeynaya waaye. Walaakiin Ustaad Maxamed Cumar iyo Abubakar waxay ka sheekeynayaan maxaa waaye? Ninkaasi guursada, ninka yaqaana sida loo dhidido, sida loo socdo, sida loo dagaaltamo, sida baatigaaga diracaaga uu kugu soo gedi lahaa ku darsada. Laakiin ma ahan qof baati dirac haysta, ma ahan hoo waa kan, ma ahan ninkaas muxuu kuu sheegaa may. Laakiin qof yaqaana, og, adiga ku baraya, adiga aad baraysid sida kartidiisa iyo naftiisa hore uu u socon lahaa. Ma fahamtin taas? Taasaa ka muhiimsan meherka aad ka sheekaynaysaan. Maanta haddii lagu meheriyo 20,000, 30,000, 40,000, $50,000 dheh, guurku waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga. $50,000 aabbaha qaadana waa ogahay, bal gabdhaha waa qaanaa, mugtahay wiilasha soo maahan? Xaqiiqadan ka hadalno, maxay faa'iido tahay? Waxne aabayaalkii utag waxaa dhihiisa mataqaanaa, wiilasha maasha way fiican yihiin, wax ma haystaan, ka khafiifiya. Saasoo talo kale ma jirto, xalka ugu dhow saas waaye. Walaala, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay huunayaashay nala joogo. Huunayaal sobaan, maasha Allah. Nalka maanta waa la damiyey, talow quruxdiina meela yaabeen nalka iftiinka wajiyadiina ka muuqda ayaa nalka dhan uu dameeyaa umaleynaa. Taladeedu waxay tahay, tusaalena a idinkaga dhigayaa labadaasi talo oo ah in nolosha wax kastoo kugu dhacaya, imtixaanka ma dhacday, dhinaca wanaagsan ka eeg. Qof iskoolaan dhiganaa jirto, waxaa laga yaabaa inaad fahamkaaga loo baahay inaad sii weynaysid, sii balaarisid. Naftaada ku naqo nolosha mar kastoo ay ku dhahdo dhinacaa xun iga fiiri, dhinaca wanaagsan ka eeg. Wallaahi, wallaahi, qof kaa farxad badnaanaya ma jiro. Aniga aamin, gabar yahay la qabo, wiil yahow gabadha qabo, gabadha markay ku dhehayso "Abow, adi ima jeclid", dhinaca wanaagsan ka eeg, hadhihinna gabadhaa maxay ahayd. Sidaa oo kale mar kastoo ninkaa uu ku dhaha wax lama haayo, dhinaca wanaagsan ka eeg. Nolosha mar kastoo dhinaca wanaagsan aad ka eegtid, wallaahi farxaddaada lama joojinayo ilaa adiga aad joojis maahine. Farxaddaada maxaa u joojinaysaa? Maalin kasta aa ula murugoonaysaa.
Sababtoo ah waxaad ka fiirisay wax kastoo dhinaca xun, dhinaca aan wanaagsaneen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuhu." Dhinaca wanaagsan wax ka eega, tajiduuhu, waad helaysaan, waad helaysaan. Wax kastoo xitaa haddaysan dhicin oo imaanayso, dhinaca wanaagsan ka eeg. Adiga yaa ku guursanayo? Adiga intee shaqa ka helaysaa? Waxaa naftaada maxaa uu qancinaysaa? Naftaada been maxaa uu sheegaysaa? Nabigaaga wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Tafaa'aluu bilkhayri", khayr un malaysta. Shataa'im diinta way xaaraamtiyeelisay. Qofka inuu dhinaca xunu wax ka eego waa xaaraam. Sida beenta xaaraam ay u tahay ba waxaa xaaraam u ah qof inuu dhinaca xun uu wax ka eego, negative. Positive thinking loo baahan yahay, qofka dhinaca wanaagsan inuu wax ka eego si noloshiisa u badbaadna. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ana dan", anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu ii malaysto. Hadduu ii malaysto wax wanaagsan, wanaag baan u soo horumarinaya. Ilaahay suuratulilm wuxuu ku leeyahay: "Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu." Waddada fudeeda qaad, Ilaahay kuu fududeynaya. Waddada culeyska qaad, ayadana waa laguu fududeynaya, sababtoo adigaa dooratay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura." Ilaahay nolol ku sii, sax? Wuu ku abuuray, sax? Laakiin yaa waa qofka noloshiisa nolol fiican ka dhigayo ama noloshiisa nolol xun ka dhigayo? Qof kale miya? Yaa waay? Adiga. Taas ma aqbashay? Noloshaada yaa mas-uulka eh? Ma maqlin. Sug, sug, sug. Maxamed Cumar as dhomtahay. Ku celi, ku celi. Maxaa dhahdeen? Wallah adinka waa iga xeebisana, anigu kisto khayr u maleysanaa mugtahay, weli khayr u maleynaa saxaabteeda, dhib male. Noloshaada yaa mas-uulka eh? Noloshaada yaa mas-uulka eh? Waa ka adigaa noloshaa mas-uulka ah. Sida aad ka dhigatid ayay kuu naqanaysaa. Gabdhaha markay aroosayaan maxay sameeyaan? Meek way ismariyaan, sax? Way isqurxiyaan, sax? Wax kasta way isku samaysaa. Maxaa isku meek maxaa isku mariyaa? Ii sheegad koob. Ama hena maxaa la isku saaraa? Maxaa ya marka aad rabto inaad isqurxisid, qof kale maxaa henna ama makeup ama beauty ama Huda kul isku dar, maxaa qof kale ugu saari weysay oo adiga iska fadhiisan weysay? Qofki isqurxin raba yaa waay? Adiga. Waa isku dadaalaysaa, sax? Waa qabaysanaysaa, shaambadii ugu dambeeyey, kan timaha, kan lugaha, kan gacmaha, waa kala badan yihiin, mogtahay. Wiilashaasoo kale taayiguu soo xiranaa, kan barfuunka ugu dambeeyey, kan soo qaado, wixii la mid ah dhammaan. Sabab maxaa waa? Waxaad og tahay haddaa adi is carfinin inaadan carfaynin, haddaa adi is qurxin inaadan qurxsamaynin, soo maahan? Lidaalika noloshaada waa sidaas oo kale. Noloshaada ku buufi barfuum. Se uu buufinaysaa wax kastoo aa u malaynaysa inaad ku carfaysid, dhoola caddaynta ugu wanaagsan. Qofka ka hormaada inaad u farxid, wax wanaagsan aad bixisid, qof kale aad caawisid, noloshaada barfuunkeeda waa ku qurxi noloshaada. Kaas balan miyaa? Hadalka idinkuma dheereynaya, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waa idinku soo noqon doonaa in badan oo in badan ah, insha Allahu tacaala. Laakiinse hal shardi, hal bis. Dadku ma jira qof oo guurdoona meeshaa fadhiyo? Yaa maya ah? Waxaan hadda aan sheegaya dhan qof oo guurdoon meeshaan ku jira miyaa? Haddii anaa gacmaha qofku taagayaa jooga. Wiilasha, qof guurdoon mid ku dhex jira adinka? Wallaahi sanadkan wiilasha daacad eh, gabdhihin Ilaahay ka cabsada. Hadda kadib guddoomiyaha dhallinyarada waxaan ka codsanayaa gabdhaha inuu meel gooniha muxaadara ugu balamiyo. Sidaa macquul ma ahan. Taladeedu waxay tahay inta hadda is-shukaansato, Ilaahay shukaansigooda ha u fududeeyo. Ilaahay guul iyo guur fiican oo lagu waaro, laisku jeclaado, laisku ilmo fiican iyo mustaqbal fiican lagu sameeyo Ilaahay ka dhigo. Inta ninaa maalin uu qoraal ii soo diray, qoraalka ma koobi. Maxaa Cumar ku soo diray qoraalka cajiib badnaa. Wuxuu dhahay: "Wallaahi waxaa xanuun ah, mataqaanaa, waxaa aad xanuun u ah xaaska ani aroosi lahaa dhulkay socota saacadan, anigana miskiina ahay, meeshaan iska fadhiya, waqti aan soo daalay. Waa ogahay inay ii imaanayso waqti aan soo daalay." Ee Ilaahay ka cabsato.
Taladeedu waxay tahay, insha Allahu tacaala, taladeedu waxay tahay oo keliya sanadka dambo. Hadda halaha joogo wejiyadooda ma xasuusta, laakiin aniga ma yeelayo. Kuwa kaamiraashdu waa ku aadsan wejiyada mo sax, waa ku aadsan sax. Okay, sanadka dambo insha Allah haddaan nimaano ama waqtiyadan soo socda, biidni Illaah, waxaan rabaa qof ani igu faano waan guursaday. Qof ani igu faanaan rabaa. Faan kaliya ma ahan, waxaan guursaday qoftii nolosheeda bedelaysay, waxaan guursaday ninka nolosheeda bedeli lahaa, qurxin lahaa. Taasaan u baahana insha Allahu tacaala. Xitaa guddoomiyaha Ilaah ka dhigo, xitaa Ilaah ka dhiga Maxamed Cumar kudaas ku sheegaynaa muta iyo Abubakar kulli doob waa wallahi bilaad masaakiintan cajiiba wariyaata doob waa wallahi. Wariyaha maanta dhan xiriirinay doob uu ahaa. Maanta dhan markuu hadlay oo hadlay oo hadlay, meesha idin guhay wax kale maaha, i dhegeysta waay, wax kale maaha. Ilaah idin xifdi, jazaakum Allah khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wamaasantiin yaa.
Audio Jungle.